Puntland ayaa gebi ahaanba ka soo horjeesatay isku dayga Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku doonayo in uu dowladda federaalk Soomaaliya uga dhigto wax isagu uu gacanta ku hayo. Dowlad goboleedka Puntland, si gaar ah Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah ayaa ugu yeeray warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaran in uu yahay warmurtiyeed u muuqda keligii talasnimo iyo in dalka afgembi lagula wareegay. Mas-uuliyiintan ayaana waxa ay hoosta ka xariiqeen in aan la aqbali doonin dhammaan tillaabooyinkan iyo go'aanada kala duwan ee horyaalla. Xubnahan siyaasiyiinta ayaana hoosta ka xariiqay in la joogo xilligii gebi ahaanba meesha laga saari lahaa wax walba oo la xiriira isku dayada kala duwan ee Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku doonayo in mar kale doorashooyinka dalka uu ku afduubto, taas oo ay ku sheegeen inay tahay mid aysan waxba ka jirin, aan socon karin, xitaa wax isku day ahna aan lagu samayn karin. Puntland ayaa waxay ugu yeertay warmurtiyeedkan soo baxay iyo go'aanka golaha wadatashiga qaranku ay gaareen in uu yahay keligii talisnimo bannaanka la dhigtay, waxaana Puntland ay markii ugu horreysay farta ku fiiqday cidda ka dambeysa warkan ka soo yeeray golaha wadatashiga qaranka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland Siciid Juxa ayaa waxa uu farta ku fiiqay in ay og yihiin cidda ka dambeysa in la soo saaro warmurtiyeedka. Si gaara waxa uu sheegay in ay la socdaan cidda dhaqan xumada siyaasadeed bilowday, weliba qodobada u muuqda inay yihiin kuwo bahdil ku ah qarnimada dalka cidda gadaalka riixaysay. Wuxuuna sheegay warka la xiriira in guud ahaanba dalka laba xisbi oo keliya ay ka tartamaan cidda ka dambaysaahi in ay tahay Ismaaciil Cumar Gelle, madaxweynaha dalka Jabuuti. Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland ayaana waxa uu sheegay in Ismaaciil Cumar Gelle oo ah madaxweynaha waddanka Jabuuti oo qaab keligii talisnimo ah ku jooga gudaha waddankaas, islamarkaana xisbigiisa oo keliya halkaas uu ka arrimiyo, ay una jiro xisbi kale oo mucaarada oo aan awood badan lahayn, uu doonayo in dhankaas iyo dowladda federaalk Soomaaliya uu noocaas oo kale ka dhigo. Waxaana si toosa ay dhinacyadan hoosta uga xariiqeen in lama huraan ay tahay ama lagama maarmaan in la qaado tillaabooyin kala duwan oo wax ku ool ah, kuwaas oo gebi ahaanba meesha looga saarayo isku dayada kala duwan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, taasoo u muuqata inay tahay cashiro Ismaaciil Cumar Geelle waayihii lasoo dhaafayba uu siinayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in hadda la koobiyeynayo, islamarkaana sida uu doonayey ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geelle loo fulinayo. Xubno badan oo siyaasiyiin ah ayaa isha ku haya golaha wadatashiga qaran iyo sidoo kale go'aamada kala duwan ee ay qaadanayaan. Xubnahan ayaana waxay hadda farta ku fiiqayaan meelo kala duwan oo ay sheegeen inay muujinayso culeysyada iyo sidoo kale caqabadaha ay wajahayaan. Dhinacyadan ayaana waxay si toos ah farta ugu fiiqeen meelahaasi in ay yihiin kuwa meesha ka saaraya wax walba oo la xiriira caqabadahan iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee horyaalla. Puntland waxa ay war rasmiya ka soo saartay xaaladda gudaha ee dowlad goboleedkaas iyo sidoo kale sida u wajahaya doorashada. Waxay sheegeen in gebi ahaanba aysan diyaar u ahayn wax walba oo la xiriira doorashadan iyo sidoo kale in ay kasii shaqeeyaan, islamarkaana waxay sheegeen in tillaabo walba oo la qaadayahi ay ka dhigan tahay doorashadan in si gaara u wato Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Arrintan ayaana waxa ay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa isku dayada kala duwan ee la doonayo in dimuqraadiyadda dalka qiilqiil lagu geliyo ama dadka lagu cabsigeliyo. Puntland ayaana sheegtay in aysan marnaba diyaar u ahayn inay la shaqeyso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta go'aamadan halista uu gaarayo. Waxay sidoo kale sheegeen in ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, u muuqdo in dana gaara uu ka fiirsanayo guud ahaanba Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaana Puntland ay sheegtay in si cad ay dowladda Soomaaliya ugala shaqeysay Jabuuti in dib u habeyn lagu sameeyo nidaamkeeda, islamarkaana waxay sheegtay Puntland in dowladdii.
Kacaanka ahayd ee dhexe ee Soomaaliya ay waqti badan gelisay sidii dadka Jabuuti xorriyaddu ay u heli lahaayeen, xorriyaddooda ugu damaashaadi lahaayeen. Taas beddelkeed waxay hadda ku doodayaan in Jabuuti ay u muuqato in si toos ah ay fashil u dhex istaajinayso Soomaaliya. Waxaana Puntland madaxweynaheeda iyo sidoo kale wasiirkeeda arrimaha guduhuba ugu yeereen ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geele inuu u muuqdo inuu yahay nin hadda kala geynaya ummadda Soomaaliyeed, burburinaya, kala fogeynaya, meeshana ka saaraya wax walba oo la xiriira ummadda Soomaaliyeed in ay isla dhaqanto, wax wada yeelato, sii wada joogto, isla markaana nolol qurux badan ay wada qaadato. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, ayaana Siciid Deni waxa uu sheegay in ay marayso halkii uu sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siciid Deni ayaana sheegay in markii madaxweyne Farmaajo iyo dowladdiisu ay ka eed sheeganayeen Jabuuti, isla markaana ay sheegayeen in Jabuuti aysan diyaar u ahayn wada shaqayn iyo walaalnimo ummadda Soomaaliyeed, inuu u arkayay dana siyaasadeed in laga fiirinayo. Balse Siciid Deni ayaa sheegay hadda in uu xaqiiqsaday in dhammaanba waxyaabahaas laga sheegaya dhanka Puntland ay yihiin kuwo suuragal ah, bannaanka yaallo oo muuqda, iyo sidoo kale dhibaatooyin cad oo dhankaas iyo hoggaanka sare ee maamulka dalka Jabuuti ay qaadayaan. Deni waxa uu sheegay in Ismaaciil Cumar Geelle uu doonayo dimuqraadiyaddiisa afka baarkiisa ah, kaligitalisnimada gaamurtay iyo dhibaatada Jabuuti ka jirtay ee horumar la'aanta, hadal la'aanta iyo sidoo kale in afka dadka la qabta ah ay ka dhaqan galaan gudaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in dhammaanba iskudayadaasi ay yihiin kuwo hadda sidaas aan u shaqayn karin, wax walba oo iskudayadaas la xiriirana ay yihiin kuwo fashil iyo kala tag ku dhammaanaya. Arrinta ayaana waxay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa iskudayada kala duwan ee siyaasiyiintu ay samaynayaan, dhaqamada xun ee la qaadanayo iyo sidoo kale tillaabooyinka wax ku oolka ah ee sida tooska ah loogu wajahayo. Puntland ayaa markii ugu horreysay noqotay maamulkii ugu horreeyey ee bannaanka ka istaagay waxaan loogu yeeray doorashadan qof iyo codka ah ee ay qabanayaan dhinacyada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada. Waxaana ay Puntland ku sheegtay arrintaas mid aan suuragal ahayn oo xilligan sinaba aan uga socon karin dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Puntland iyo siyaasiyiin kale uu ka mid yahay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa u muuqday inay si cad uga soo horjeedaan dhammaanba isku dayadan kala duwan iyo sidoo kale tillaabooyinkan bannaanka soo dhigaya xaaladaha xilligan uu dalku wajahayo. Arrintaas ayaana u muuqata inay tahay mid si weyn meesha uga saaraysa wax walba oo la xiriira iskudayada kala duwan ee dhinacyadan siyaasaddu ay sameynayaan, dhaqamada u muuqda inay yihiin kuwo iska horkeenaya bulshada. Waxaana siyaasiyiinta iyo mas'uuliyiinta Puntland ay ugu yeereen tillaabooyinkan inay yihiin kuwo si toosa iskaga horkeenaya wada dhaqanka iyo wada noolaanshiyaha ummadda iyo bulshada Soomaaliyeed, taas oo ka dhigan in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa. Waxaana tani ay bannaanka soo dhigaysa caqabadaha kala duwan ay wajahayaan, culeysyada u muuqda inay si toos ah uga hor imaanayaan iyo sidoo kale go'aamada kala duwan ee sida tooska ah looga saarayo meesha. Caqabadaha ay wajahayaan ayaana ah kuwo isbaalmarsan isla markaana iska hor imaanaya. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa warar ka soo kordha go'aamada dowladda ka soo baxa iyo sidoo kale war murtiyeedkan qayladhaanta laga muujin.